Waxaa la xaqiijiyey Ferran Torres inuu ka tegi doono Manchester City, kaasoo u socda Barcelona. Laakiin waxaa la isku haystaa maxaa keenay Ferran Torres inuu ka tago Manchester City oo Barcelona aado. Horta waxaan la soconnaa labada koox, Barcelona iyo City, laba koox oo isku awooda ama isku taariikha maaha. Barcelona waa koox weyn oo Yurub laga yaqaano, magacna kule. Inta badanna Barcelona iyo Manchester, Barcelona iyo Real Madrid inta badan ciddii soo doonato ma diido, cayaartooyda inta badan way qaataan. Midda kale, Barcelona waa magaalo aad iyo aad u fiican oo xagga hawada ka fiican Manchester City. Midda kale, Torres markuu u cayaaraya Manchester City ma ahayn cayaartooy joogta oo 11-ka hore oo cayaara ma ahayn. Wuxuu ahay cayaartooy marna dhinaca midigta laga dheelsiiye, marna bidixda laga dheelsiiye, marmarna nambarka sagaalaad oo beena laga dhigo. Sanadkan toddoba cayaar u dheelay, saddex gool u dhelay, hal goolna oo siiyay. Qarankiisa laftigiisa 12 gool ayuu dhelay qaranka Isbaanishka. Marka Torres ma aha sida cayaartooydan waaweyn oo kale, Mbappe iyo wiilkan kaloo Erling Haaland leo lacagta badan joogo, laakiin waa wiil yar oo soo baxaya. Barcelonana way u baahan tahay. Waxaana qabaa Ferran Torres koox fiican haddii la dhexgeliyo inuu la cayaari karo oo meeshaas cayaartiisa sii kordhayso. Cityna Pep Guardiola go-aanuu gaaray, cayaartooygii dhaho inaan baxaan rabaa ma celinayo dhahay, ha iska baxo. Kulley Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay asiga cayaartooyda inuu wax ku kordhiyo oo farsamadooda iyo horumar gaarsiiyo. Wiilkaana wiil yar oo 21 jir u ahay, Cityna aad ayuu u anfacay, laakiin ma ahayn nin ilaa wa ilaa ay aad iyo aad ugu baahnaayeen. Lacagahaasna waxay noqon doontaa inay u isticmaalaan ma haddii ay rabaan inay soo gataan sanadka dambe nambarka sagaalaad oo dhaliya. Laakiin hadda City uma baahna nambarka sagaalaad, horyaalka hogaankay u haysaa oo cayaartooy weyn oo nambarka sagaalaad hadday keenaan waa inuu cayaaraa. Marka kooxda waxaa dhici karto inay meeshaas uu qas ka dhaco. Marka ma rabiyo, inta hadda joogto ayuu rabaa inuu cayaarsiiyo oo ma u malaynayo nambarka sagaalaad ama cayaartooy kaloo weyn inuu January uu keeni doono. Wuxuu diidayaa cayaartooydaas kooxdiisa oo dhibaato la imaanaysa. Laakiin Torres waxaan la soconnaa in horyaalka Premier League ay City hogaanka u hayso, ay rabteen inay ku guuleysato, Champions League ay ku jirto, laakiin Barcelona horyaalka La Ligaha hoos ayay joogtaa, Champions League way ka hartay. Sababta uu aaday waxaa keliya ay tahay in kooxdaas Barcelona ay tahay koox weyn, wadankiisana ay tahay, oo wiilkan marka hore kooxda Valencia u dheeli jiray oo Barcelona kusoo doonatay. Fursadan ha iska beerdareyn inuu isleeyahay, oo haddii uu dhaho maya summerkan imaanaya, waxaa laga yaabaa inay meel kale iyo cayaartooy kale ay raadiyaan. Waxaana la soconnaa Barcelona inaysan lacag haysan, laakiin cayaartooy ayay geli doonaan oo Coutinho ku jiro iyo Dembele iyo cayaartooy badan ayay rabaan inay gadaan, lacagahaasna ay cayaartooy cusub kusoo gataan, Xavina oo saas usoo dhiso kooxda Barcelona, dhalinyaro fiican oo kubadihii lagu yaqiinay Barcelona oo keena. Cityna kulley ayadu ilaa iyo 55 milyan ayaa laga siinayaa, oo lacagtaas lacag fiican, aada u fiican waa, lacag bay ku darsan doonaan, oo waxaa laga yaabaa Erling Haaland oo Dortmund jooga inay soo gataan. Marka kulley sanadka dambe Pep Guardiola laftigiisa hal sana u hartay, oo sanadka dambe haddii uu horyaalkaas uu dhammaystiro, Pep Guardiola wuu ka tegi doonaa. Way dhici kartaa in City loo cusboonaysa, laakiin ma u malaynayay. Wuxuu u baahan yahay laftigiisa inuu cayaaraha ka nasto. Marka waa sugaynaa. Torres way ogolaatay City inay gaddo, Barcelonana way ku dhowdaa inay u saxiixdo. Marka xaaladdu waxay ku dhammaataan sugi doonaa.